رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa fasiraada riyooyinkiina commentiga, insha Allah biidn illahi alkariim. Riyada shanaad u imaama marka. Asalaamu calaykum sheekh, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo kheerka aad nala wadaagtid. Sheekhow, habeen hore waxaan arkay, ma ahan riyo. Haye, maxay tahay haddaba? Riyale laysku ogaaye saaxiibey, maxaa i weydiin rabtaa marka haddaysan riyo ahayn? Ee waxaan arkay anoo jiifo ayaan hal mar inta la ikiciyey, kackac lay dhahay, macnaha inta la ikiciyey ayaa waxaan ku booday teleefonka. Kadib waxaan daaray Suuratulbaqara, mana ogeen ee maxaa waaye? Fadlan ii soo jawaab. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Anigoon faahfaahin kale dheer aanan ku siinin, Suuratulbaqara maadaama aad ku boodday, adiga aad daaratay Suuratulbaqara, isku day akhrinteeda. Dhegaysigeed leyma ahee, akhrinteedan isku day. Suuratulbaqara inay caafimaad ay kuu tahay ayaa laguu sheegayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha lixaadna waxay tahay sida tan. Assalaamu calaykum, waa aabbe. Waxaan ku riyooday islaan aan qaraabo nahay oo dhar dhaqayso oo duq ah. Waxaan dhahay, aniga ayaa kuu dhaqaayo, ka kac. Dharkii waan u dhaqay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Horta haddii adii aabba adiga aad tahay, aabbo waxaad tahay insha Allah biidn illahi alkariim oo yacni dhaqan toosan leh, hadduu Alla ku roon yahay, hagaagsan, ii sheeg dadka iyo dadkiisa u roon, edeb leh ayaa tahay, baarina waa tahay insha Allah biidn illahi alkariim. Awlaaddiisan, awlaaddaadana baari ayay kuu noqon doonaan haddii adi awlaad adi aad haysatid, maadaama qof dharka adi aad u dhaqday, dharka la dhaqayo sideeda way fiican tahay. Marka waxaan kuu sheegi lahay, haddii ay jiraan qof dumar ah, si khaasa ayaan kuula hadlayaa, qof dumar ah dembi aad ka gashay haddii ay jirto, Ilaahay towbadkeen, u towbadkeen, dembi dhaafna weydiiso. Ilaahay waa uu kaa dhaqayaa in sha Allah biidn illahi alkariim. Taasi waa mid. Haddii oo adiga dembigii aad gashay Ilaahay istikfaar aad weydiisatay, ka dembi dhaaf dalabtay, Ilaahay waa uu kaa aqbalay. Waa rii aad u wanaagsan, yididiilo iyo rajaba leh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.